Maxkamad iyo dood waaya 15-tii sane, 20-kii sane ee lasoo dhaafay Yurub. Marka xaqiiqada u noolaada, been xagga iska dhiga. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Waxaan u gudbaayaa dadka waa soo qaban doonaa. Habeen hore warbixin baan idinla wadaagnay. Warbixintaasi waxay ahayd in ciidamo Habar Gidir ah oo 2000 gaaraya loo oggolaaday Aadan Madoobe in Baydhabo laga dejin doono, halka Abgaal uu iska diiday in Baydhabo laga dejiyo. Siiba Harti Abgaal iyo Wacbuudhan inay diideen. Askartaasi 500-aa lagu sii daray, 2500-aa looga dhigay. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Askartii xalay toole Baydhabo ma laga dejiyey mise lagama dejin? Sheega dee. Kuwaan ma yihiin? Ma yihiin mise ma ahan? Yaa igu beenin kara? Macallin Lugayow, been baa sheegaysaa. Been haddaan sheegaayo, muuqaalkan ka warran. Ani maa soo duubay? Ma AI baa? Askartaasi, maleeshiyaadkaasi Baydhabo ma ka soo degeen xalay mise kama soo degin? Haa iyo maya. Kuwaan ma yihiin? Ma muuqaal horaa? Ma beenaa? Ma igu sawiraa? Ciidankan bacyooda wata, maleeshiyaadka ah, xalay Baydhabo ma laga soo dejiyey mise lagama soo dejinin? Waa Habargidir. Marka Aadan Madoobe nabadaan rabaa buu ku yidhi. Nabadda xaggay taallaa? Ciidanaaba la soo degtay, nabaddii aaway? Marka meel 2500oo horle la keensaday, nabad miyaa ka soo socota? Adaan ku weydiinaya, oo Galguduud iyo Mudug iyo laga keenay. Maxaa wiilka Digil iyo Mirifle dhulkiisii ma difaacan karo? Marka wadahadalka ay sheegayeen Idris Cabdi Dhakhtar iyo kuwa la halmaala waa sidaan. Aadan Madoobe wadahadalkuu sheegaya waa sidaan. Baydhaba marka waxaa weeye meel guban doontay u eg tahay. Waxaa ku saaray nimanka Daraawiishta ama Maqaarsiib. Ciidamo aad u xooggan oo Maqaarsiiba ayaa ka baxay magaalada Baydhabo xalay. Maantana kuwo kalaa la sugaaya. Weliba qabiilaadka la sugaayo waa Hadamo iyo Eelaay waay. Marka golihii wasiirrada beenta ahaa, maadaama oo lagu dhawaaqaa la yidhi, kii baaba laysku dagaalay. Sidii wax la doonaya ma noqon. Naaw aan kula hadlaayo, Hadamo iyo Eelaayaa laga sugaayaa brojeedka. Ciidamana way soo gaareen naaw. Hadda ma fahmaysaa? Xalay Makuuddo iyo aaggaasi, Bayahaw iyo Banka Qiyaame, waxaa weeye tii ka dhacday waa la ogaa. Magaalada Kalabar oo barsh hadda macnihii Daraawiishta haysata ama Maqaarsiibaa haysta. Habeen iskaba dhaafa, maalin cad sidii aarareeda 97-dii iyo 6-dii ay ahaan jirtay. Maalinna ma arkay Salballaara haysatay qayba ka mida Baydhabo, madaxtooyadii aaggaasi. 3-da galabni marka la gaarana, magaalada ilaayo buundada lagu soo dhowaada aarare baa haysan jirtay. Habeenkii oo dhan iyagaa maamulaya. Tabtii baa hadda bilaabatay. Hadda ma fahmaysaa? Magaalada habeenkii iskaba dhaaf, maalin cad waxaa jira meelo aanay tegi karin, Salballaarta ayaa jira. Marka magaalada way soo galeen nimanku, way ku jiraan, aaday ugu faafeen. Visa restrictionka haddaan ku noqonno, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya Jibriil ayaa waxaa lagu qabtay baasaboor macnihii Kenyaati ah oo macnihii uu ku qaatay baa la yidhi si aan sharci ahayn oo bug ah. Jomo Kenyatta Airport ayaa lagu qabtaa la yidhi. Hay-adaha ammaanka Kenya waxay dhaheen baasaboorka gacanta noo geli. Wuu diidey. Taasi waxay keentaa la yidhi in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waa ra'iisal wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya ayaa baasaboor Kenyaati bug ku qaatay. Madaxweynihii Soomaaliya hadda jooga baasaboor shacab buu haystaa oo Kenyaati ah. Hadda isagana baarisaa lagu bilaabaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu qoran Wajeer, meelay dhahaan Wajeer soo ma jirto oo ka tirsan Kenya, inuu reer Wajeer yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud ma Wajeeruu ka soo jeedaa mise Jalalaqsiyuu ka dhashay ku dhashay? Ma Jalalaqsiyuu ku dhashay oo Masagawaay iyo macnihii Ceeldheer miyuu ka soo jeedaa qabiil ahaan, mise Wajeeruu u dhashay uu ka soo jeedaa? Isagiyaaba bug ku socda. Marka Yurub in ay dhahdo baasaboor Soomaaliga, ma arkaysa, macnihii restriction aan saarnay, Xasanna uu dhaho maya, dadkeenna hanaloo soo celiyo, dad aan Soomaali ahayn ayaa Soomaalinimada sheegta. Adigu Kenyaati maad ahayd, Xasan Shiikow? Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, Wajeer ayaa ugu qoran, baasaboor Kenyaati u haystaa. Teeramkii hore marka la dooranayay.
Waxaan ognahay islaamihiisu Kenya inay joogeen habeenkii sidaa loo doortay. Waa teeramkii hore waaya. Habeenkii sidaa loo doortay, hay-adaha amniga Kenya ayaa la wareegay xaas qoyskiisii ammaankooda, because Kenyaati uu ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa la isbaarayaa. Kenyaan miya? Haddaa la baari rabaa, Kenya baari rabta. Wajeer isagana fiiri, waa lagu daba jiraa isagana. Hadduu yidhi Lafta Gareen ha laga soo tarxiilo dalka Kenya, Lafta Gareen ma arkaysa macnihii mid ay reer abti yihiin oo ay qaraab yihiin oo qareen ah ayaa macnihii difaacay. Qareennaa imaanaaya, dhaqaalaha la dhiibi. Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii ayaa la ceebaysanayaa. Marka intee ka keentay baasaboorkan? Sidee reer Wajeer ku noqotay? Ileen nimankan Rooble iyo tiimkan markii ay dhahayeen iyo Sacdiye iyo ninkan inuu Soomaali Kenya yahay, baasaboor aan u samayno, ID aan u samayno, safaaradda Switzerland Kenya aan u gudbinno, ninkan inuusan macnihii Soomaaliya uusan ka imaanin, laakiin Soomaali Kenya, Kenya nationality, Soomaaliga Kenya inuu yahay, si loo soo tarxiilo, marka Kenya la keenana loo dhiibo. Garraa i difaacay. Garro waa mahadsantihiin. Garre waan uga mahadnaqaya, Ilaahay ka sokow. Sirdoonka Kenya markaasi macnihii garra, niman garraa oo macnihii ka shaqaynayaa joogay oo aniga i daawaday. $350,000 laga cunay. Taliyihii sirdoonka Kenya wuxuu yidhi dowladdii Kenya, mishinkan haddaan samayno, yaa farihiis intee laga helaa? Marka ninkaan ilaan adduunkii digital u noqday. Annaga hadda ma arkaysa markaan sharciyadda dhiibayno, qofka macnihi hadduu Kenyaati yahay, ID-ga marka loo gooyo, baasaboorka loo gooyo, faraan ka dhignaa. Haddii ka waran ninkan baraha bulshada ka hadlaaya, dowladdii Kenya officially aan dhahna ninkan Kenyu ka soo jeedaa, dowlad macnihii aan xiriir wanaagsan leenahay oo uu macnihii ka mid yahay, haddii aan warqad u qorno oo aan dhahno ninkan waa kaa baasaboorkiisa, ID-giisa waa kan, magaciisana kanaa la dhahaa, tuuladaasuu ku dhashay, odayaalay soo ururiyeen ay ka saxiixeen, fiiriya, oo Soomaali ah, Soomaali Kenya ah, ninkan waa Soomaali Kenya, waa Kenya nationality. Okay, haddii marka dowladdii Switzerland ay dhahdo ma xuma, laakiin farihiisa iyo indhihiisaan rabna hadday dhahaan, dowladdii Kenya soo magdhow laga qaadi maayo? Xiriirka laba dowladood oo dhan diblomaasiyadda soo ugu kala guuri maayaan ninkaasi daraaddeed? Dowladda Kenya sirdoonkaa sida yidhi, niman garray ahaayeen. Absolutely barnaamijkan ma shaqaynaya ay dheheen. Sacdiya iyo Rooble iyo way ku kufeen. Rooble weliba laba jeer u dacweeyey sida la sheegay, sirdoonkaa ii soo sheegaya. Intaasi maxay rabeen? In anigu inaan Soomaali ahayn, laakiin Soomaali Kenya aan ahay, Kenyaati inaan u dhashay inay ku soo xareeyaan, dowladda Kenya ay soo codsato, la i tarxiilo, Kenya la i geeyo, kadib sidii Kamaal Khashuuqi oo kale inay ii jarjaraan, Soomaaliya la i geeyo. Sidaasay doonayeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaas sooma samayn, hadda aday ku haystaa. Marka ha aniga baasaboor Kenya weligay ma qaadan Soomaali, laakiin adinka waa ku ururteen baasaboor Kenya, beenaa ku qaadateen. Hadda xisaabta idinka idin dul joogtaa. Marka adi haddaad ka shaqayso fidno, khiyaano iyo lugooye, haddaad ka shaqaysid, adigana way ku haysanaysaa, aabbi hooyay ku leedahay. Marka Jibriil sidaasaa loogu dheggan yahay. Waa hadhahadha walle, dagaal way nala galeen, laakiin ma arkayse qof walba intiisii waaya. Cabdidheere nimay dhahaan oo u dhashay Digil iyo Mirifle, oo dadka macnihii ee guddoomiyaasha bajaajlayda magaalada Muqdisho ka midka ah, idaacadduu soo istaagay. Wiilkaasi waa wiil Digil iyo Mirifle ah, Soomaali ah, isagoo u doodaaya Sacdiya Bajaaj oo dhahaaya nimayow sii ogaada, haddii gacantooda ay aan sababsado ay sii dilaan, haddaba ogaada, laakiin caddaaladda kama tegayno. Dowladdan xun ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka afka qabatay dabada qabanaysa, macnihii dulmiga ay samaynayso ma ka aamusaayo. Idaacadduu ka hadlaaya. Waxaana xusid mudan ayaan dhoweyd xuquuqul insaankayaa soo hadlaa la yidhi. Naago waxaa soo baxay oo qaarkood Abaarsa ka soo baxay sida la sheegaayay, iyagoo qaaqaawan, ma arkaysa, dib loo soo dhigay Oo Xamar intay yimaadeen Xamar aan toosinaynaa dhahay, oo is soo urursaday oo Xalanaan u dacwoonaynaa dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Naagahaasi shalay waxay dhaheen gabar baa lagu xadgudbay, gabar 1000 nin soo dhex istaagtay oo macnihii naasaha laga tuutuujinayo oo lagu xadgudbay bay dhaheen. Ma arkaysa gabadhaasi waxaan dhahnay waa lagu xadgudbay, laakiin gurigooda inay joogtay ahayd. Oo weliba yidhi aayadda tiri gabdhaha dumarka ha joogto waa sidee? Anigu waxaan la yaabaa gabar Kooka Bull ay dhahaan Digil Mirifle naaga fidnaysan laguma ogeyna eludiinay ahaayeene, Kooka Buulla gabar ay dhahaanaaba ku soo darsantayba. Intay ku taallaabay dhahday. Ya way soo wada baxeen maaragta, xaggay ku taalla, xaggay ku qoran tahay? Ma arkaysa gabdhaha inay guriga joogaan, wiilashana ay macnihii bannaanka aadaanay, macnihii meeshay rabaan maraan? Aayaddii Ilaaha loo daaray. Ilaahay adiga Ilaahay la hadalno, Rabbigii ku abuuray adoo dheecaan ah oo bini aadan kaa dhigay, ku jirsiiyey, makhluuqa kan ugu karaamo badan kaa dhigay, looma jawaabinba. Gabar xijaabana waxay u saartay aayaadka Ilaahay bas. Marka annaga xataa waa nalagu dhex jiraa Digil Mirifle markaan, soo ma jeedid? Ha, marka gabdhihii doraad aayadda Ilaahay macnihii ku jeesjeesaayey, intee ilaah yaa amarka dhiibay in gabdhaha guriga ay joogaan dhahay? Jawaahir Baarqab baa meel saartaye, gabar baan u doodaynaa, gabar 1000 nin soo dhex gashay, ilaa hadda gabadhaas lama hayo. Inay iyagu soo abaabuleen xataa ma ogin. Aan ku weyddiiye, aan ku warsadee, kuwii xuquuqda dumarkaan u doodaynaa dhahayey hadday run qabaan, Sacdiya 3 sanaa lagu xidhay. Baraha bulshada waxa aflagaado Xasan ku dhacaaya waa yaabaysa Xamar dadka jooga oo qabiilaadka kale ah. Gabadhan waxna ma caayin, waxna ma dhihin. Gabadhan Dirta ka soo jeedda oo Biyomaalka ah, macnihii baaba Xasanay dhahday, weliba si ixtiraam leh. 3 sanaa lagu xukumay, nin Harti Abgaalaa xukumay. Aan ku weyddiiye, xuquuqul insaanka kuwii u doodaya aawe? Aawa naagihii Abaarsa ka yimaadee doraad idaacadda taagnaa oo dhahay xuquuqda gabadhii lagu xadgudbay baan raadinaynaa dhahay aaway? War ma waan lagu xadgudbin Sacdiya? Soo lagama yaabo daraaddeed in naloo halaago haddaan Soomaalinahay, haddaan xaqa ka hadli weyno, haddaan u hiilin weyno gabadhaasi macnihii xadgudubka lagu sameeyey aan ka aamusannahay darteed? Soo lagama yaabo Soomaali oo dhan in loo halaago ay u rogmadaan? Waaba rogmaneen, waaba rogmadeene. Aaway? Marka waxaan rabaa horta, ma arkaysa dadka Digil Mirifle inay geesiyiin yihiin ayaan ku tusayaa. Ha la xidho, dhimashadiinaa badan doonta Baydhabo idinkuna. Cabdidheere waa kaa. Cabdidheere wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay annaga xaqa kama waabanayno, waxaan waa dulmi. Anigu waxaan qabaa Digil Mirifle sidaas geesi inay u wada ahaadaan. Dhimasho waa dhimasho. Xasan tiisiyaysan noo tegin.
Faatihada ii soo mara haddaa idinka hormaro oo aan hortiina gacantooda Ilaahay igu sababado. Faatihada ii soo mara, shahiida ahay, shahiida ahay. Faatihada ii soo mara inay anaa ogba waxa maalin walba aan u doodayo. Aniga naftayda maaha, waddankayga dulmiga ka socdaa u doodaya. Ya Xasan wax ka fako waaye maamooyinkii inta shago u diiday, iyadoo wato shahaadooyinkooda wato, mooto watay oo maanta xerarooya. Bajaadleytiyaa ka fako waysay, weriyihiyaa ka fako waayey, kuwii guryaha buushashka ku jiray, jiingadaha ku jirayaa ka fako waayey. Habeenkii 9 saac ka tarbiil kula kor taagan yahay. Waxaas inay la sheeguu diidaa. Maxaa kale nagu haystaa? Intaasuu nagu haystaa. Intaasaa sheegnaa uni, wax kale ma sheegno. Marka Sacdii waxaa lagu hukumay 3 sanaa lagu hukumay. 3 sanana insha Allahu Xasanow ma joogaysa, bilaashaa ku hukuntay. Iyadoo 3 sana iska dhaafay, sanad aan dhammaysana meeshana ka soo been doontaa. Marka waana ma aqbalayno, maalin kasta iyo habeen kastana saana u taagannahay. Maxkamaddana haddii maxkamad sharciga dawladda ku dhaqmaysa tahayna, sharciga dawladda la aadaynaa, sharcigaan ka raadinaynaa inay gabadhaa soo baxdo. Haddii sharci qof shaksi ka shaqaynayo oo isiga laysoo amar ay tahayna, waa iyadana waa arkaynaa. Marka aadaa umahadsanti.
Waay, Cabdidheere xisaabta meeshaasuu dhigay. Ma arkayse, wuxuu yidhi meeshaasi sharci qof leeyahay hadduu yahay, waxaa weeye waan arki doonnaa. Xasan marka xaqiiqooyinka dadka uu gumaadaya in la duuguu diidaya, ee in lasoo macnihii faaguu diidaya. Sharci darrada, macnihii sharci darradii ayuu rabaa uu sameeyey in la sheego, sidaasuu dadka u buusaya. Dadka qurbaha joogana la ii soo celiyuu leeyahy. Salballaar Baydhabo iyagoo macnihii saambaagyo dhigtay, yaa qaabkoodu waa sidaan, halka wiilasha Digil iyo Miriflaha ah ee Mayland iyagoo socda xabadda ku lugaynaya oo qoslaaya, muuqaallo iska soo duubay. Balday say u cabsanayaan.
Saan miyaa dagaal? Saan maa u dagaalamaysaan? Saan maa rabtaa inaad Baydhabo ku haysataan, Salbalaaray? Fiiri. Saana sidaana saana sembegos saan miyaa nimankan ogaa beerka madoobaa birjeexa ee Mayland maqaarsiib oo macnihii kuwa kacsanaya xabbadda ma saanaa rabtaan inaad macnihii Baydhabo ku joogtaan, Salbalaaray? Bal u fiirsayaa, sambaaguu ku dhex jiraa, fiiri. Xabaddaas xaguu ku riday ninkaas? Saan mee xataa ma arkaayo hoos. Dagaal miyaa waxaas? Kaasi dagaal miyaa? Waay, qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Axmed Madoobe isagana wuu dhawaaqay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi wixii Raaskaambooni lagu sameeyey ayaa lala soo aaday buu yidhi halka loo yaqaano Puntland, laakiin shacabka Puntland ma oggolaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu Xamar weerar uu ka soo qaaday Hawiye uu ku qabsado magaalada Garowe. Axmed Madoobe xisaabtaasuu duldhigay. Waan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa Axmed Madoobe hadalkiisii ayaannu fiirin doonnaa. Macnihii lama oggolaan karuu yidhi sheekada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, wax sii shaqayn doonana uma eka. Marka shacabka Puntland already wuxuu sheegay inaysan oggolaan doonin xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu meelaha la fadhiyo, wayna u eg tahay inay iska celin doonaan, saasuu leeyahay. Bal Axmed aan dhegaysanno biidni illaahi baari hadalkiisii.
Degmooyinku degmo waliba
Hadda ma fahmaysaa?
Walda isdaba isu daba fadhida intay ka baxdo in dariiqa la maro saxdaa oo wasaaradda maaliyadda.
Waaye, muuqaalkaasi waa ku soo noqon doonnaa. Waxaan eegi doonnaa haddii Allah awooddale uu ka raali noqo Muungaab. Muungaab wuxuu yidhi Soomaaliya maalintii xornimo ay gaartay ilaa iyo hadda, maalintii Soomaaliya xorriyadda ay gaadhay ilaa iyo hadda, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku mahadsan buu yidhi oo wanaaggaasi horumarkaa soo gaarsiiyey. Ma rumaysan tahay?
Lama muujinin ama lama.
Muungaabaa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya horumarka soo gaarsiiyey maalintii xornimada la gaaray ilaa iyo hadda.
Kuwii shalay.
Aan ku weydiiye marka, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa horumar Soomaaliya gaarsiiyey Soomaaliyow? Muungaab sidaasuu leeyahy. Waaye, qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Qoorqoor. Qoorqoor bishii Abriilaan kuu sheegay in lacag lala daba taagan yahay inuu ma arkaysa meesha iska banneeyo, iska casilo. Wuu oggolaaday. Xalay idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi tartankii waa ka haray. Soo maahan? Hadalkeenna wuu soo baxay. Laakiin muxuu yidhi? Maxaa qarsoon? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Sacad baa ku fadhiya. Liibaan Shuluq oo Sacada meesha hadduu ku fadhiisto, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ama wasiirka eeda ah Habargidir ay ku leedahay dowladda federaalka waxaa la wareegaaya shuruudda ma arkaysa ku jirta Saleebaan. Kursiga macnihii Fiqi in Saleebaan loo wareejiyo, Sacadna ma arkaysa ay noqdaan. Alloore marka Qoorqoor hadalkiisii shalay ma arkayse macnihii annagu aan kuu sheegna waad dhegaysatay, waad aragtay, fasiraad kale uma baahna sidaan rajaynaayo. Laakiin waxaan rabaa, hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed way niikiyaanuu yidhi. Annaga sida loo niikiyana ma naqaanno, laakiin niikada reer Koonfur Galbeed baa yaqaan.
Si hadda loo niikiyana.
Marka niikadii Xamse Cabdi Barre markuu shalay ka degey oo practical ah ayaan fiirinaynaa.
Ma naqaane, waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waay tii aad taqaaneen waaye. Haa, marka duqa Xas Sheekah waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaaye, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay hadduu Ilaah yahay sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi shirka. Marka labadaasa ugu muhiimsaneed inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantii.
Laakiin niikadii oo practicala soo maan, hoosna laga soo heeso, korna laga niikiyo. Marka hadda Galmudug sooma niikinayaan? Fiiri, tan niikadii maahan mise niiko kale waay tan? Tan niikadii soo maan, walaalayaal? Haye, dabadaas la taagaayo maxaa waaye? Soo Dhuusamareeb maahan? Niikadii oo practicala soo maan? Practical ah ha, niika maahan tan. Qoorqoor 5 ilaa 6 milyan oo dollar u qaatay. Haye, laakiin niikadii maahan miya? Annaga sida lanoo niikiyana ma naqaano. Wallaahi Raxaweyn kuwaana ka niika badanba. Futada say u taagayaan fiiri. Tan siyaado waaye. No, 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 no. Waa niiko qarni aan la gaarin waaye. Waa niiko qarni aan la gaarin, niikadii oo practicala soo maan tan, walaalayaal? Xamsaa taagan meesha hadda, soo ma jeedid? Waa kaa Qoorqoor, niikadii oo practical ay sameeyeen. Ha, waa kaa day day, niiko oo lala boodboodayay ku dareen, qarni aan la gaarin waayo. Niiko oo futada dhinac, futada macnihi triangle, triangle soo ma taqaan xisaabta? Marka futa yacni Raaweyn waaba toosay u niikinayeen, laakiin niiko oo gees gees ah, futada macnihii sidii Cabdibile dagaal ku jirta oo futada moobaraynaysa oo kale. Niikada qofkii madaxiisa xagguu jiraa, lugihiisa meel kaley jiraan, futada niika triangle waayebe. Triangle fiiri, triangle waa niikadan, waa niika isku dhex qasan, waa iyadoo dhan triangle ah. Ya Cabdiraxmaan, marka codkiisaan sii daynaynaa. Cabdiraxmaan codkiisi waa kaa, niikadii waa kanaa.
Naqaane si hadda loo niikiyana ma naqaane. Waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaha waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waay tii aad taqaaneen waaye. Haa, marka duqa Xas Sheekh waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsanahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay, hadduu Ilaah yahay, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi shirka. Marka labadaasa ugu muhiimsaneed inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo
Haye, marka tan waxaan u bixinaynaa niika triangle, niika triangle. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi hadda niikadiina ma naqaanee, laakiin middaan yaa idin baray he? Niika triangle yaa idin baray? Niika triangle yaa idin baray he? Ani inaan ogaado waa ciddii bartay dadkan. Ha, macallinkiina waa ayo? Ilan haddaad dhihi lahaydeen reer Koonfur Galbeedaana baray, reer Koonfur Galbeed niikadaan ma yaqaanaan, niika triangle ma yaqaanaan, niika toosanay yaqaanaan. Marka idinku niika triangalaad la timaadeen, mana dhihi kartaan reer Koonfur Galbeed baa macallin inoo ahaa. Qiilka ma dhigan doontaan, idinkama yeelayno, barihii bulshada waa joognaa. Marka niika triangle ah, qarni aan la gaarin, futo xagga u socota taagan, gacmo dhinac kale u socda, madax dhinac kale u socda. Hadda ma fahmaysaa? Niika triangle waay tan. Ha ku qora niika triangle, u qora hadda kadib. Ha, niika triangle samayseen. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, doodda way badan tahay. Dad fara badan ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya inay ka hadlaan sida ay dadka u kala horreeyaan. Ayaan jecelahay inaan idaacadda ku soo dhoweeyo. Xaajo ma dhowa dalka, ma arkaysa, marxalad buu galay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho waxay quusteen markii Israa'iil aan ka degnay, markaasaa macnihii ay quusteen. Waa xaqiiq. Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saacadood Israa'iil buu tuugayaa, ummaddana wuxuu u sheegayaa, ma arkaysa, Israa'iil ma ogolin, laakiin dawladnimadeeda waa ogolnahay. Bal adigu wax ka dheh fuudka.
Waa xaaraan, baktigana waa xalaal, baktiga waa xaaraan, fuudkana waxaa weeye waa xaaraan. Waxaasuu dadka ka gadaaya. Marka insha Allahu tacaalaa qodobka aan xoogga saari doonno waxaa weeye arrinta, ma arkayse, macnihii tarxiilka.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.